أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad iskale, mahad dhammaanteed Ilahay baa iskale. Nimcooyin badan baa Ilaahayna siiyey. Nimcooyinkaasi shukrinaq bay u baahan yihiin, ilaashi bay u baahan yihiin, nolosha adduunyada iyo nolosha aakhiraba in lagu ilaashaa bay u baahan yihiin nimcooyinkaasi. Sidaa darteed saaka waxaan ka hadlaynaa, insha Allahu tacaala, waxaan ka hadlaynaa hooygii ama dhismihii Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, hooyadii Somaliland, xaruntii ay ku lahayd Berbera iyo xafiiskii ay ku lahayd Berbera, oo sida aynu wada ognahay weerar lagu qaaday mirood ah oo habeennimo lagu guday, naf iyo maal wixii meeshaa yaallay. Waaguna wuu ugu bariyey iyadoo oo dhulka lala simay, dadkiina la xidhxidhay. Labadii barkii habeennimo lagu soo guday dadka wixii hurday ee dhaawaca iyo naafada ahaa waashmaanada ku jireen lagu soo guday labadii barkii habeennimo. Dabeetana iyagoo katiinadeysan 3dii habeennimo saldhigga loo taxaabay, saldhigga dhexdiisa. Arrintaasi sidaynu wada ognahay dadku aad bay dee u hadal hayeen ayaamahan u dambeysay. Waa arrin qof kasta oo caqli ku jiro oo damiirlihi aad ula yaabayo. Uqaadawa ummaddii ku noqotay, caqligii caadigaa ku noqotay, dadkii lexjeclada dalka lahaa uqaadawa ku noqotay, dayartii uqaadawa ku noqotay. Sidaa darteed waa arrin isbareer ah oo lagu baabiinayo oo lagu xagaafayo taariikhdii dalku lahaa, taariikhdii halganku lahaa, taariikhdii mujaahidiinta, oo lagu sarac goynayo muxuu ahaa wixii taariikh halgan ku saabsanaa iyo meelihii loo tumayo oo lagu sarac goynayo. Baryahan bay socotay. Tanoo qurana maaha, magaalooyinka oo dhan iyo meelaha xafiisyada Sooyaal ay ku yaallaan oo dhan waa la raad gurayey baryahanba. Waxaana loogu talagalay siyaabaha qaar haddii loo eego waa sarac goynta aasaarihii halganka ama taariikhdii ummadda dalkan Somaliland. Arrintaasi dee waynu arkaynaa gurigii ama xafiiskii weynaa ee Jamciyadda Sooyaal lahayd sida loo galay waynu arkaynaa, meeshii uu ka taagnaa sida ay maanta tahayna waynu arkaynaa. Waa arrin in badan laga shaqaynayey, maamarada muxuu ahaaye ku talagala oo bareeda oo cid ujeedda lihi ay ka shaqaysay weeyaan. Dadku noocyo badan, aragtiyo badan oo kala duwan bay dadku qabaan. Aragtida rasmiga ee meesha taalla waxa weeyaan nin waa mu'amarad laga soo shaqeeyey, mu'amarad lasoo maleegay oo loo bareeray oo cid dan leh ay u bareedhay weeyaan. Waxa marmarsiiye looga dhiganayo maanta ee khasaaraha intaa leeg loogu geystay dadka danyartii iyo muxuu ahaaye buulashii ay dee eeganayeen ku hoos jireen sidaa loogu galay waxa weeye waa arrin la maydhaamay, waxbaa lagu maydhaamay, waa hunguriwad ma arkadiiba meesha taalla. Waxa la isticmaalay waxa weeyaan raadka loo isticmaalay ee lagu meel marsaday maamaradaas iyo hunguri xumada iyo taariikh baabiinta waxa weeyaan waa wax aan asal ahayn, oon run ahayn, oo xaqiiq jirta ahayn. Waxa marmarsiya laga dhigtay dowladda iibisay gurigan. Gurigani mid dowladi iibisay iyo mid dowladi leedahay midna ma aha, oo guri hanti ahaan ay u lahayd oo u leedahay Sooyaal. Waxa weeyaan dowladda sare iyo dowlad dhexe midna may iibin. Dad dan lebe ayaa waxaan ka shaqeeyey oo u soo boob tegey. Broseska ay mareenna waa mid forgery ah, broseska ay u mareenna waa forgery asal ahaan. Sidaa awgeed ninka ganacsadaha ah ee la sheegayey iminka ee laleeyahay meeshaa laga iibiyey ee dowladdu ka iibisay waa nin miskiin ah oo dadweynaha ganacsatada Somaliland ka mid ah oo weliba dee sharaf iyo qiimo ku leh. Ma ahan nin muxuu ahaa Cadaawadda intaa leeg ama mu'aamarada intaa leeg isagu qayb ka noqon kara maaha, nin loo tuhmayana maaha. Waa hantiile, waxbuu iibsanaya hantidiisa, dee wixiise waxbuu ku iibsanayaa, laakiin dee isagu dee isagoo xora hantidiisa uu siistaa buu doonayay, laakiin waxa xaqiiqadu tahay ma oga. Daacad buu ahaa isagu marka hore. Iminka haddii dee warka uu hayo kolley dee waxay la tahay war inaanu hayna. Hadduu war hayo dee isagaabaa horta ka qaylin lahaa oo lahaa anigu ma doonayo kaa, siduu meelo horeba uga qayliyey ama meel horeba u diiday inta loola tegey oo dad dalle ama hunguri xuma haysaa ay ula tageen, waranada halkaas taariikh xuma iga raaci mayso. Tan hadduu ogyahay maanta xaqiiqadeedu waxay tahayna saasuu diidi lahaa bay la tahay aniga. Arrintaasi marka lasoo ururiyo hadalka, mid suuro gelaysa, mid soconaysa iyo mid saxa midna ma aha. Waxaa loo baahan yahay waxaa la yidhaha fahankaa qaali ah. Meeshii dowladdu beriga hore iibisay ee layidhi way iibinaysaa oo dan baa loo iibinayaa layidhi, oo dan leydhka iyo deymihiisa leydhka Berbera iyo muxuu ahaa linkeeda ku saabsan baa loo iibinayaa layidhi, ee Daahir Riyaale loola tegey ee warqadda laga soo qortay. Meeshani ma aha halkii berigii waa la iibiyey, laakiin waxaa la adeegsanayaa muraadka danta gaarkaa lagu fushanayaa ee magaca iyo magaca loo bixinaya waa kii berigaas. Meeshuna meeshii maaha, guriguna gurigii maaha. Arrintaas waxa weeyaan nin dan la yidhi hay cabaado hay ciidada. Waxaanu leenahay dalka dee dowlad baa ka jirta, lama arag muxuu ahaa ilmo hooyadii la murma, hooyo hooyo hooyo. Hadday hooyadaa ku tiraa imagaa tiraa inaad i dhashay caddayn keen, miyaad saxan tahay? Maya way jawaabtu. Maayarka magaalada Berbera maalin dhaweed wuu hadlay, Facebookan ka aragnaan ka daawanay. Muxuu ahaa gurigaas dowladda ahayd, sooyaala dowladday ka mid tahay, amarka dowladda shaqaynayo oo fuliya, fulintana waxaa lagu amray madaxweynaha dalka buu yidhi. Dadku waxaan filaya haddaanan anigu wax iga qaldaneen dee dadku way dhegeysteen maan filaya. Madaxweynuhu wax ka suuroobi kara iyo wax dhaqankiisa iyo wuxuu caado leeyey iyo wax maxaan ku dhahay damiirku siinayo toonna maa taas. Madaxweynaha waxaan qabnaa aan dareensannahay in been loo sheegay, wax waraaqa loo geeyey oo waraaqihii berigii hore ee gurigaa hore lagu iibiyey ee baanka ka shaqeeya ee caymisku lahaan jiray in loo geeyey baan aaminsanay. Gurigaasi ku qoraa dad badanna arrintaa way ka sanqarinayaan. Wixii loogu sheegay madaxweynaha iyo waxaan xaqiiqadu tahay waa kala laba oo kala tegeyn, shaqadaas ma laha, isu meelo dhowaa. Waxaa wey tahay qodobka koowaad waxa weeye madaxweynaha waxaan leenahay waxa lagu soo dhex mariyey hubsiina ku daro, bal hoos u eg maa dee waa lagu yidhi rag waaweyn baa dee u arkayso dee run sheegayo mas-uuliyiino, hubso oo bal waraaqaha Daahir Riyaale qoray ee laguu sheegay ee maxaan ku dhahay weli fulintooda taagan tahay, ay fulintoodii ay leeyihiin madaxweynaha soo amray, ku noqo inaga hubso ayaan leenahay. Ta kale muxuu ahaa taasi waa taas. Ta labaad waxa weeye ganacsadaha waxaanu leenahay reer Somaliland, karaamiyo sharaf baad leedahay, dalka iyo dadkaba aad ka mudan tahay, Berbere aad ka mudan tahay, waxbaa Ilaahay ku siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah leenahay, Allah ku siyaadiyo oo Allah kugu naxariisto. Hantidaa Ilaahay ku dhiibay kolle waa xisaab, adduunyadana waa muxuu hawl weeyaan, muxuu tijaaradu adduunyadana waa hawl, aakhirana waa xisaabun, xaaraanteeduna waa cadaab, xalaasheeduna waa xisaabun baa ka dambaysa oo dee muxuu ahaa qiyaamaha kolley oo laysku imtixaamaya dee adduunyada aakhiraba maalka. Waxaan ku leenahay wixii lagaa iibiyey iyo waraaqaha lagu tusay ee gurigan lagugu tilmaamay, waraaqaha lagu tusay ee madaxweyneyaashu kala dambeeyey muxuu ahaa dee ay qoreen ama ay dee isku ta'kiideen iyo gurigani waa kala labaan leenahay. Ganacsade ood wanaagsan tahay, kii wax tari lahaa soo yaal baa tahay, Mujaahidiinta waxtari lahaa baa tahay, gacan qaban lahaa baa tahay, caawin lahaa baa tahay, sida dadka kaleba u caawiso. Halganka iyo taariikhdiisana waxbaad ku leedahay. Dadkii dee mujaahidiinta ahaa ee dalkan xoreeyey, taariikhdu dalka dhanba dee kharaabadaha yaryare daldaloola ka eeganaya magaalooyinka, magaalo kastaad aragtay iniyo haddaan faal kuu qabanin dee taburcana berigii hadalkeeda waan ogeyn, tanna waa arkaynaa. Haddaan faal kuu qabanin waxaan ku leenahay nin sharaf le baa tahay. War waxa lagaa iibiyey magaca ku yaalla ay leeyihiin iyo halkan lagu keenay ama lagu tusay ee kaa soo horjeeda ee adiga awgaa maanta cagafta loo geliyey isma laha. Dub ugu noqdo waraaqaha lagu siiyey iyo feelasha aad haysato. Dadka wax kaa iibinayaa waxaanay kaa iibinayaan ama ay kaa iibiyeen inay leeyihiin inaan lahayn, inay awood u leeyihiin iyo inaanu lahayn, inay hanti ahaan u leeyihiin iyo inaanu lahayn, ama dowlad ha sheegteen ama gobol ha ahaadeen ama dowlad dhexe ama dowlad sare ama dowlad hoose ha noqoto, kay doonaan ha noqdeen, hubso oo isu eeg baanu ku leenahay. Halkanna taariikh xumadeeda iyo sumcad xumadeeda iyo maxaan ku dhahay dee qiimo dhaceeda lagaama filayn maanta adiga. Taasi sharaf dhac baa kugu jire. Ha noqon adiga laftaadu aldamac mahlaka iyo hungurood maarka ha noqonin. Dadkan hoosu eeg iyo meeshan iyo taariikhdan iyo halgankii dalka iyo dadka ood qayb ka tahay adiga laftaadu hoosu eeg. Beenaale iyo nin wax dan gaara fushanaya ama wax maydhaamaya sumcaddaada iyo hantidaada yuu dilin, dadkana yuu kula collaysiin iyo deegaanada dee aad ka ganacsanayso. Muxuu ahaa fooqa maanta cagafta la geeyey ka soo horjeedaad leedahay wada muraayadda ah. Alxamdulilah, Allah ku barakeeyey, kama xumin. Waxaanu ku leenahay sidaad kaaga u qurxisay ayaa loo baahnaa oo waajib kuugu ahayd, xaqna lagugu lahaa, kulana gudboonid inaad kanna u qurxiso. Halkaad ka qurxin lahayd inaad adigu weerarto oo adiga awgaa dee ummadaasi loo baabi'iyo taariikhdeeda iyo halgankeeda. Sharaftaadana maaha, taariikhdaadana maaha, adduunyada aakhirana midkeedna uma wanaagsana, shicib iyo dowladtoodna uma wanaagsana. Ganacsade adoo raalliya waxaaga xalaasha aad haysato muxuu ahaa booli ha iskaga darin, ha iska xaaraantinimayn, sumcaddana ha iskaga dilin baan ku leenahay adigana adoo raalliya. Halkaasaan kaga tegayaa taana. Mujaahidiinta aan u soo noqdo. Mujaahidiiney, waxa weeye arrintani waa arrin caqli cadow ama gacan cadow ka soo shaqaysay oo soo diyaarisay, maskax cadow soo diyaarisay. Meel fogna laydinkaga imina, waa dadkiinnii uun aa u soo halganteen ee dalka u xoreyseen ee u dhimateen ee u dhaawacanteen ee u naafodeen. Waayarkii TV-ga ka hadlay maalinta loo yidhi annagaa fulinay amarkan, dee fulinta amar madaxweynean fulinayna. Walaaladiisii ka waaweynaa halgankay ku dhinteen oo ogtihiin oo garanaysaan. Gulibo iyo maxaan ku dhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Gulibo iyo ninkii la odhan jiray, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waa maskaxdaydaas leer hadashee, Bire Cidin iyo Gulubo Cidin bay ahaayeen nololadii mujaahidiintii dalka u geeriyootay ee halgankan taariikhdan lahayd. Raggii ugu mudnaa bay ka mid ahaayeen ee ugu halganka iyo hawsha badnaa ee caanka ku ahaa waa walaaladii. Isna wayna cidinayeen, ilmo cidin bay ahaayeen. Maanta kama duwano nin xiniya bulis kala dhacayo isaga laftiisu. Adduunyada taariikhun baa ka hadha. Waxaa la yaaba markaynu iswaraysanay shalay iyo daraato, waxaynu su-aalihiinu isweydiinay: war intii mujaahidiintu, intii arrintan ay socotay, muddadii ay socotay ilaa maanta, wax warqada oo dowlad ka soo baxday oo raa dowladeed leh oo muxuu ahaa gurigaa ku saabsan iyo hawshiisa ma haynaa? Ma layloo keenay? Ma idin soo gaadhay? Raggii mas-uuliyiintaa waynu weydiinay, waynu isweydiinay, mujaahidiintii o dhan 250 mujaahid baa isweydiiyey oo soo yaalla. Waxay noqotay lama hayo, lama hayo. Wax afuun baa laga hadlayay intaaba, hadalin baa la waday. Ficilkaa u dambeeyey iminka miroodka ah ee guriga lagu dumiyey, raggana lagu xidhxidhay, wax digniina ama muddo ah ama ballana Ama heshiisa nooc magaca doonabaa loo bixiyo, wax dhugmada ma la hayaaba masuudiina ma laydiin keenay raggiinii boodhka ahaa ama guddidii maamulka ahayd dee Sooyaal? Mayabaa ay noqoto, nalama keenin. Waxa weeye dowladnimadu maaha oral iyo wada sheekaysi, hadal maaha, waa brotocool iyo dhugmad iyo amar amaamir qoraal ah. Nidaamka dawliga ahi, ficilka dawliga ahi, fulinta dawliga ahi, faafinta dawliga ahi waa qoraal, waa record baa wax qoraal ah. Ilaa maanta, ilaa maalinta hadalkaasi bilaabmay la qoray ku saabsan Sooyaal iyo xafiiskeeda Berbera ama Sooyaasha guudba lama hayo bay noqotay, mana jirto. Okay, waxa weeyaan arrintaasi dee waa arrin bareeda, waa arrin ficila, waa arrin caqli cadow ka soo taliyey. Yaan laystuhin, yaan lays eedeyn, ha kala shakiina. Waxa weeyaan madaxweynahaanu leenahay, madaxweyne, awooddaadiyo magacaagaa dee meeshii lagu galay oo miidiyaha laga sheegay, annagana marka horeba naloo sheegay, warqad baa naloo akhriyay adigu aad soo qortay, madaxweyne leeyibi, oo aan annaga naloo dhiibin, oo aanan koobi ku lahayn, oo aan nala ogolaan inaanu gacanta inta nalooga dhiibo indhahayaga ku akhrino. Ee halkaa inta lasoo fadhiistay bara saabku uu yidhi warqadaas madaxweynaha soo qoray waan idiin akhriyaya. Waxa uu ku qoraay uu noo akhriyeyna dee ay sheegayeen dee madaxweynuhu Muuse Biixi adoo ah inaad soo qortay qoraalkaas ood gurigaa ku iibisay oo muxuu ahaa badha saabka iyo maayarka aad ku soo amartay, qoraalka ina soo siisay fulinta. Arrintaasi mana rumaysan, mana rumaysanayno. Dee haddaad ay jirtana ood u badhaadhana, madaxweyne, dee dadka inaan layskiin nacsiinin iyo mujaahidiinte lagaama filaynin, milgahaagana maaha, munaasibna maaha, caqli kaa suuroobana uma haysano, dadweynuhu uma haysto iyo mujaahidiintu tanna. Arrintaasi way ku dul suran tahay dadka in lagugu adigii dadka layskiin nacsiinayo ayuun baanan u aragnaa. Dee wax fiican wixii wax kaaga xumaanayaan ee dalka kaga xumaanayaan ee mujaahidiinta kaga xumaanayaan ee sumcadaada iyo karaamadaada madaxweynenimo iyo siyaasadeedba ay dee wax ku yeelaysaa in aad dee iska eegto oo aad iska dhadhamiso oo aad iska aragto oo waxaad u bareedhadee hadday tahayna taadaanu ku qanacayno, aanu qaadanna, qaladba ha noqoto hadday doontee, laakiin dee jawaabtaadii aday ku dul taalla bahashi magacaaga wax lagu fuliyey, waraaqana waa la aqriyay, dee adigu aad ku saxeexantay sida ay sheegeen iyagu, annagu indhahayaga maanaa saarinay. Arrintaas waxay u baahan tahay inaad jawaab cad ka bixiso loo baahan dadweynuhu u baahan dadweyne ahaan iyo dalka iyo mujaahidiintaba. Arrintana taasaan kaga tegayaa. Madaxweyne, jawaab baa lagaa sugayaa, taaday muxuu ahaa wax ku dhammaanayaan. Waa mujaahidiintaadii oo dadkaad adigu qoryaha u dhigtay oo dadkaad halganka gelisay, mid dhintay, mid dhaawacmayba iyo mid bad qababa. Cidii iskagama keen dhowaa, cidina muxuu ahaa inoo kala warran mayso. Oo ayaan dar haddaa dil inoo kala warramo maanta innagu intan isu jirno oo iswada garanayno oo raggaagii lagaaga warramo, waa ayaan daro iyo colaadda dadka lagu gelinayo. Arrintaa ummaddu waxay ku kala bogsanaysaa mujaahidiinta iyo jabhaddana qancinaya Sooyaal oo dhan waxa weeyaan wixii afkaaga ka soo baxa. Hadday qalad tahayna waa arrinkaas anigu iga dhacay dee yaa imikana muxuu ahaa dee tala kale yaa aan gallo iyo maxaynu ku xalilaa. Haddii kalena arrinkaasi ma jiro dee waxa laga waa ka daba tegaynaa cid u dirtay markaasoo ka daba tagtay arrinkaa dee. Haddaad aamusto ood hadli weydo oo dadka aad u iftiimin weydo arrintaa adigu, waxyaaba badan oo aan loo baahnayn baa ka imanaya ama ka dhalanaya arrintaas. Dowladna la xumayn maayo, ganacsadana la xumayn maayo, dadba meel dhexa wax ka jiraan oo shaqa ka socota, hawlbaa meel dhexde dowladda iyo ganacsadaha iyo Sooyaal meel u dhaxaysaas hawl kale laga wadaa oo cid kale hawl ka wadaa. Arrintaa waxaa lagu kala badbaadayaa runta oo laysu sheego, go'aan muxuu ahaa dee duruuf iyo dankuu doonaba ha ku yimaadee, go'aan dadka qanciyana, Sooyaal qanciyana in la helo ayay ku dhammaanaysaa. Haddii kale, haddii Intii halgankii dalka xoreynta ku dhimatay in leegi ku dhimanayso. Warka iminka jira iyo sida iminka wax yihiin, wax allaala wax ku soconayaana ma jirto, wax ku xalaaloobayaana ma jiraan, wax ku dhammaanayaana ma jiraan. Rag baa iminkaba la hortaagan yahay oo marooro dilaaca oo la miray, iyagoo naafaa oo dhaawaca oo danyara oo gaajo ku seexday oo ku soo toosay habeenii maalin oo ku qanacsan xorriyadda iyo waxaan kuhi quruxda dadka iyo dalka ay wax uga socdaan ayaa la miray. Sidaa darteed waxa weeyaan wixii lagu kala badbaadi lahaa aday kugu xidhan yihiin, madaxweyne. Waxaanan ku talinayaa anigu, Muusow, macaruf loo nahay, dad isgaranaya nahay, adna wanta i garanaysaa aniga iyo wixii lamidaba, adna waynu isgaran. Waxaa halkan laga sheegayay Berbere laga sheegayay, Berbere lagu hayo ee maamulka dawliga ee Berbere jooga ay dadka ugu warramayaan ama ay kula dhaqmayaan, wax dhaqankaagii maaha, wax kaa suurooban maaha. Waxa qaldan ogaalkeeda iyo dabagelkeeda iyo sixiddeedaba adaa afkaagay ku xidhanta iyo caqligaaga. Wixii kaa soo baxa ayay wax ku go'ayaan, waxna ku dhammaanayaan. Amarkaadna siiso mujaahid dhaafaya ma jiro ama sooyaal dhaafaysa ma jiro, qalad iyo ku doonaa noqday. Waxaan ku leeyahay wixii ku dhex maray, soo dhex maray dee wax lagu fuliyeyna hubsiinadeeda yeelo, baldubeego, indhahaaga wax ku arag. Dhugmadka waxaan afka lagaaga sheegay indhahaaga ku arag oo ii keena dheh oo ogow ha ku hor yimaadaan. Wixii xal aad ka maarmi weydana adiga mujaahidiinta sooyaalayaan laydin dhexayn. Taasna waan ku talinaya, ku gaaminaya halkaana dadweynaha reer Berbera ee dowladda ka mida, ee bilayska le, nabadgelyada le, ee maamulka le. Mushkiladda layaab kale, waxa kale layaab kale, qodobka kale layaab kale Berbere ka dhacay waxa weeye, anigoo miyi joogo, xero geel jooga, ayaa lai soo sheegay arrinka dhacay xalay, gudoodiga xalay dhacay ee dee saaka lagu waabariistay iyo dadka xidhxidhan. Xeradaa geelaa lagu soo diray dadkaa xidhxidhan quraacdii waxay ku cuni lahaayeen. Maalintii galabtiina waxaan daawaday bara saabka Berbere oo hadlaya oo yidhi wax allaala wax cid xidhani ma jirto, waa been. 2 cisho kadib Berberaan imi, jeelkaan ugu imi, iyagoo steeshiga iyagoo ku xaraysan nimankii baan ugu imi. Haddana weli goobjoog baan ahaa markii la soo daayey, gaariga biliiska lagu soo qaaday, saldhigga laga soo saaray. Waar madub baa loo soo xidhay? Soo bara saabku yidhi cidima xidhnaa, meeguu xidhnaa baa la yidhi. Askartii baan weydiiyey saldhigga joogtay, waxay yidhaheen marnaba may bixin, sidii loo soo xidhay habeenkii mirtana loogu keenay bay dee weli ugu jireen, waa taasaa kaan soo degay. Waa la yaab, madaxweynihii gobolka oo dad naafaa oo danyara oo jilicsan intuu saq dhexe ku imray oo ku guday oo uu xidhxidhay, haddana dafiray oo miidiyaha u sheegay inaanu xidhnayn ba cidiba xidhnayn. Waa la yaabba, maaha dowladnimo, islaamnimo iyo bini-aadamnimo toonna. Mas-uula oo madaxweynihii ummadaba ah ee gobolkaba ah oo dadkiisii intuu wuxuu doono ku sameeya haddana dafira oo miidiyaha intuu istaagay yidhahaa waa been waxaa la sheegaya. Hore inoo may soo marin baan malaynayaa, Somaliland may soo marin. Calanka uu harsanaya uu dadka ku xukumaya ee gurigiisa iyo gaarigiisaba dul socdna waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxyaaba badan oo horena gobolka way ka dhaceen, ma guddoomiyaha gobolka loo tirinayana way jiraan. Si dadkaad xilka u dhiibanayso iyo dadka aad mas-uulka uga dhigayso iswaafij, madaxweyne, ayaan ku leeyahay. Taana oo iga talo. Berberi barasaab male, Saaxil barasaab male, guddoomiye barasaab way baahanta. Markaan sidaan leeyahay, cudur iyo colaad iyo cuqditoon nagama dhexayso, wax shaqsigana dhex marina ma jiraan. Dhacdooyin horena soo joogay, dhegeystana waan ahay oo had iyo jeer waxbaan dhegeystaa. Waxaan dhegeystay iyo waxa xaqiiqadu tahayna mar walba waa kala tegan yihiin. Xaajiga ah wuxuun baan u arkaa isaga laftiisa dee nin mas-uuliyaddii uu hayey iyo karaamadii ummadda ee waxaan ku dhahay dee u matalayey, u ku maamulayey, ninaan ku filayn oo xumo iyo sababo lasoo dhex marayo, dee cid waliba soo dhex marayso oo mas-uuliyad dayacan baa halkaa ka muuqata. Dee arrintaasna halkaasaan kaga tegaya barasaabka.
Waxa la yidhaahaa Sooyaal aan ku noqday raalliga ado. Waxa la yidhahaa Sooyaal, nimanka mujaahidiinta ee boodhka ahayd, muxuu hadee xafiiska gacanta ku haya maamula dee waa iyo dee mujaahidiintii kale dhib baa kolley dareen baa dhex maray. Tuhunku shaydaankuna intaa uu shaqaysanayaa. Caano jilaal cambe candareen iyagaa meeshiiba iibiyey. Waxaan ku barnaamijka dee boodh caddan aloosan ee muxuu ahaa dulmiga ku heshi shuraakada qayb bay ka yihiin ama gacansaar bay leeyihiin baa dad badan imika leeyihiin. Meesha hanti baa taalla, dhisma dhul weeye, hanti weeye. Maxaan ku dhahay, dee inta la dumiyey iyo inta kale imika dhisan ay ku wareegsanayd marka hore way isleegyihiin ee Sooyaal lahayd. Waxaan leenahay arrintaa mujaahidiin ay haysto dowladduna, madaxweynahana waxaanu leenahay arrinkaa jawaabo ilaa inta laga helayo tallaabo dambe yaan la qaadin baan ku talinayna, si aan mushkilad uga iman oon fidna u dhalanin. Xal ilaa la helo tallaabo dambe inaan la qaadin baan soo jeedinayna. Dantaa ku jirta, dawadaa ku jirta, ammaankaa ku jira. Haddii iyadoo dee aan xal la helin iminka hawl kale la bilaabo, iminka dumintii la dhameeye oo meeshii way bannaanatee, haddii tallaabo kale lays yidhaa ha qaada iyadoon xal la helin, oon go'aan la helin, oon qanaaco la helin, waxaa dhici doonta iyada oo qura inaan ku koobnaan mayse, fidno badan baa Berbere ka dhici doonta, saameyn badan ba amniga Berbera iyo nolosha Berbera iyo quruxda Berbera saameyn badan bay arrin ku yeelata baa dhici doonta oo ka dhalan doonta. Taa waxaan ku talinayaa balaayo muxuu ahaa nina ummadan ahaa, dal iyo dowlad iyo shicibtana ummadan iyo dadweynetana ummadan ahaa. Arrintaa xalkeeda inta la helayo tallaabo dambe yaan la qaadin baan leenahay. Cid kasta oon ay khusaysa arrintaas waxaan leeyahay tallaabo dambe ha qaadin, ayaan la qaadin xal inta la helayo. Haddii la diido waxaa weeye fidno ninka kiciya ayaa dembigeeda iska leh, wixii dhacana ka mas'uula. Hadda way sahlanta, way dhowday, weli Sooyaal iyo gurigaasay ku kooban tahay. Berberaha gaadhsiinin dhib Berbere oo dhan saamaysa ha sababina baanu leenahay. Mas'uuliyiinta kala duwan ee hawsha muxuu ahaaye ficil iyo qowlba saameynta ugu leh waxaanu leenahay ha sababina wax ka ballaaran intaa oo Berbere oo dhan saameeya ama dalka saameeya ama dowladda iyo dadweynaha isnacsiiya ama madaxweynaha iyo bulshada Berbere ku nool isnacsiiya oo kala eriyo oo kala dadiya. Ha sababina baanu leenahay, ha sababina. Madaxweyne, adna albaabkaad xidhato cidina kuu soo geli mayse oo dadka qaar dee iminka naanayso badan baaba lagu bixiyo, keligii daacad baaba dadka qaar iminka kugu tilmaamaan markay ku xamanayaan suuqa kaa xamanayaan. Ha aamusine, xalkeen, xalkaaduu kugu xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.